Laga bilaabo caaway si official waxaan u sheegaynaa hay-adaha dowladda hawshoodii si kumeel gaaraan u hakinay inta laga sifeynayo khawaarijta dalka. Nasiib wanaag, dadka reer Galmudug waxay dagaal kula jireen khawaarijta Al-Shabaab ilaa iyo 2008-dii. Xaalado kala duwan ha lasoo maro, marba meel ha istaagto. Ilaahay fadligiis maanta waxay joogtaa meeshii ugu dambeysay ee ay Galmudugna uga dhammaan lahaayeen, Soomaaliyana lagu xoreyn lahaa. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan dadka fursaddaas idhaahdo dadka reer Galmudug waa fursad qaaliya oon maanta haysano, oo aan sida maanta lagu guntan yahay ama lagu diyaar garoobay ama madaxdii qaranka hogaaminaya madaxweynihii jamhuuriyadda sida loogu soo diyaar garoobay ama weli sidaan oo kale loogu diyaar garoobay. Sidaa darteed dadka reer Galmudugna waxay haystaan fursad gaara iyaga inay waxay nasiib u yeesheen in laga bilaabo xoreyntii iyo sifayntii argagixisada Al-Shabaab. Sidaa inaan maanta ka faa'idaysano weeye. Waxaan rabaa, sida la wada xusan yahay, mudane madaxweyne, waxaan joojinay ama hakinay howlihii caadiga ahaa ee dowladda Galmudug. Waxaan farnay dhammaan hay-adaha dowladda oo xukuumadda ugu horeyso in howl maalmeedka muddo kooban si kumeel gaara loo joojiyo, dhammaanna laga qayb galo dagaalka oo la garab istaago ciidamada qalabka sida iyo shacabka soo gurmuday garabyadooda iyo qaybahooda kala duwan. Laga bilaabo caaway si official waxaan u sheegaynaa hay-adaha dowladda hawshoodii si kumeel gaaraan u hakinay inta laga sifeynayo khawaarijta dalka. Waxaan qabanay guddi arrimaha degdega ah, abaabulka, taakulaynta iyo xasilinta deegaanada la xoreeyey, la xoreyn doono ka howlgala, oo ka kooban golaha wasiirada. Guddigaasna waxaan u magacawnay inay gacanta kusii hayaan howlaha degdega, insha Allah, oo laga maarmayn. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, dadka reer Galmudug qaybahooda kala duwan, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, dhammaan qayba ganacsatada, inaan ugu baaqo in loo istaago dagaalka khawaarijta lagu afjarayo oo maraya meel gebagaba ah, dhammaan in laga wada qayb galo dadka reer Galmudug oon loo kala harin, oo maantay meesha ay joogto guushii gacanta lagu hayaa, inaan lagu kala gaabin loona soo kala dabamarin, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug, meelaha joogtaanba u soo baxa, weliba taageeradiina oon ahayn ciidamada iyo hubka aad la soo baxdeen keliya, shacabkii ah in la arko weeyo, banaanka ugu soo baxdaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka reer Galmudug inay ka foojignaadaan, ka fogaadaan cadowga khawaarijta inay isku dhiftaan oo iska hor keenaan si ay uga raadiyaan nafis, uga raadiyaan inay dadka isku diraan. Waana shaqo ay hadda gacanta ku hayaan. Saas darteed dadka reer Galmudug meel ay joogaanba, dhagarta argagixisadu ay samaynayaan ee ay dadkeega isku dhifanayaan aad iyo aad in laga fogaado, laga foojignaado, laga dheeraado muddada ay naftu ka baxayso. Waa rafanayaane.